Sahal maaha tacliintuu subixii Alla keenaba cilmibaa soo siyaadayo saameeya koonkee. Safarkii u dambeeyeyna Sahal Software ayaan idiin sidaayay. Bushay hamoogaan marunmaanka ma ku haysay samayse mareeg ama website adduunyadu ay xogaha ka helaan? Ma u baahan tahay helidda cashara muuqaal tayo sare leh, ka faa'idaysiga cashara PDF ah oo tiknolojiyadu ku dheehan tahay? Sahal Software hosting, advertisement software development, design web waa xarun ku xeeldheer samaynta websaydyada casriga ah iyo suurtagelinta barashada casharada kombyuutarka noocyadiisa kala duwan, hirgelinta barnaamijyadaha shirkaduhu ku shaqeeyaan ee loo yaqaano database program. Sahal Software ugu kaalay tacliin tayo sare leh iyo casharo muhiim ku ah. Hamoogaanin Sahal Software hosting, advertisement and development software database and web. Wixii faahfaahintaa dheer kala xidhiidh telefoonnada iyo ciwaanka kaaga muuqda shaashada hortaada. Hamoogaanin Sahal Software.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kale waa anigoo ah Salamaan Colaa Jaamac iyo shirkadeena Sahal Software. Weli waxaan ku guda jirnay casharadeenii Windows 10-ka ahaa. Halkan waxaan ku qaadan doonaa casharka 15aad oo ku saabsan change account type. Goor dhowd waxaan soo sameynay account user ah aan u bixinay Sahal. Accountiga ayaa waxaan doonaynaa marka inaan bedelno standard ama oo localka iyo administrator, labada midkaan doonno inaan ka dhigi karno. Haddaba qaabka aan uga dhigi lahayn, to change account type, waxaad tegeysaa control panelka, kadib waxaad ku dhufanaysaa change account type. Waxaad kasii dooranaysaa accountiga aad rabtay, user account. Kadib waxaad kusii dhufanaysaa change account type. Waxaad dooran kartaa administrator or standard, hadba kii aad rabto. Kadib waxaad kusii dhufanaysaa change account type. Waddo kale aad ku tegi karta ayaa jira Windows 10-ka. Waxaad tegeysaa start menu, kadib setting ayaad ka dooranaysaa, accountiga, accountska ayaad ku dhufanaysaa. Waxaad kasii dooranaysaa family and other users, selected account. Accountiga laftigiisa aad rabtay inaad bedesho ayaad dooranaysaa. Waxaad ku dhufanaysaa change account type, administrator or standard, midkaa rabta ayaad ka dhigan kartaa. Haddaba haddii aan ku tusiyo, haddaba wadada koowaad waxaan tegaynaa control panelka. Kadib control panelka waxaan ka dooranaynaa change account type. Halkaa markaan ku dhufano, waxaan kasii dooranaynaa accountiga aan sameynay hadda, local oo Sahal ahaa. Accountiga markaan ku dhufano, waxaan kusii dhufanaynaa change account type. Waxaan kasii dooranaynaa administratorka oo maamulka iyo standardka oo localka, hadba kaan doono. Kadib marka waxaan leenahay change account type ayaan kusii dhufanaynaa. Qaabka ayuu ku bedelmay. Haddaba wadada labaad ee aan ku tegi karna waa anagoo tagna start menuga, kadibna aan ka doorano setting. Settingka kadib aan kasii doorano waxa la yihahda accounts. Accounting markaan ku dhufano, family and other users aan kusii dhufano, accountiga laftigiisa aan ku dhufano change account type, kadibna administratorka aan ka qaadno, aan standard ka dhigno. Okay aan iraahno. Sida ayuu isagana wuxuu ku noqday local ayuu ku noqday. Qaabkaasna waa qaabka ama wadadii labaad ee aan accountiga noociisa aan ku bedeli lahayn. Haddaba casharkan cashar lamid intaan mar kale hawada ku kulmi doona, waa anigoo ah Salabaan Colaa Jaamici, shirkadeena Sahal Software oo idin leh wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.